Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wahtadaa bihadihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Man kana caduwa lilahi wamalaa'ikatihi warusulihi wajibriila wamikaala faina Allaha caduwun lilkaafiriin. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Awakullamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Walamaa jaa'ahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun limaa macahum nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaaba Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 98 ee ka mida Suuratu Albaqara. Halkaa hore waxaynu ku soo qaadanay Yahuudda oo Ilaahay uu kaga soo warramaya aayaadkaa hore, waxaana Rabbi uu soo tilmaamay subxaanahu wa tacaala in ay ku dadaalayaan bahasha adduunyada la yidhaahdo, ay una dhimanayaan iyada, nolosheedana ay cid walba ka sii jecel yihiin, taana ay ku keentay iimaan la-aantu, iyagoo aan iimaan lahayn awgeed ay u jeclaadeen adduunyadaa. Waxaa kaloo aynu soo xusnay in ay cadow u yihiin, sidaa Qur-aanku uu tilmaamay weeyaane, Ilaahay malaa'igtiisa iyo markaa rususha iyo Ilaahay intaba. Dabeetana Rabbi waxa uu tilmaamay cidda Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rususha cadow u ah inuu isaguna cadow la yahay. Markaa Rabbi waxau ihi: man kaana qofka ahaaday caduwan lilaah, Ilaahay qofka cadow ah, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi rusushiisa, iyo wa Jibriila wa Miikaala, labadaa malaga midna Jibriil la yidhaahdo, midna Miikaal la yidhaah. Fa ina Allaaha Ilaahay caduwun lilkaafiriin, kuwa gaalada cadow buu u yahay. Kuwaasi horta cadaawadoodaa way ku gaaloobeen, gaalna Ilaahay cadow buu u yahay. Maxaa yeelay qofkani waxaa la doonaya inuu rumeeyo Ilaahay, malaa'igta, rususha, dhammaantood inuu wada rumeeyaabay ahayd. Waana sida dadka mu'miniintaa Ilaahay uu ku ammaanay: aamana alrasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih ilaa aakhiri alaayaat. Saasay yidhahdeen dadka mu'miniinta ahi: Ilaahay iyo rusushiisa ma kala saarayno, iyo rususha qaarna rumayn mayno, qaarna diidi mayno, laakiin waanu wada rumaysanna. Laakiin qofku intan haddii uu diiday, iimaankii baa ka maqan. Iimaankii haddii uu ka maqan yahayna waa caduwullah, cadowgaa Ilaahayna waynu ka beri noqonaynaa. Sidaa isaguba Ilaahay uga fallaagoobay, innaguna isaga ayaynu markaa nacaynaa, Ilaahay dartiina u nacaynaa. Sidaa Ilaahayba uu aayadda ku uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Dadka mu'miniintaa markuu Ilaahay la hadlayay baa wuxuu lahaa: cadowgayga iyo kiina ha ka dhiganina awliyo iyo saaxiibo, idinkoo kalgacal u qadimaya. Fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Waana xaqiiqo qofka Ilaahay la colaatamaya inaanu iskala celin karayn, colaadna waxba ku yeelayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa oo Abi Hureyra uu ka soo warinayo, Bukhaari ku sugan, oo xadiidulqudsi ah, ayaa waxa uu leeyahy: man caadaa lii waliyan faqad baarazanii bilxarb. Weli aan leeyahay buu Ilaahay xadiidkaa ku sheegay qofka la colaatamaya ee la dagaalamaya, waxa uu iigu soo baxay kaas dagaal, inuu aniga ila dagaalamaa buu u soo baxay. Qofka isu diyaariyey, bal ka waran adugu inuu Ilaahay la dagaalamo, dee naarunbuu ku aburaya. Man kuntu khasmahu khashamtu, qofkaan la doodo waan ka dood badin baa Ilaahay oo xadiidkaana ku yidhi saxiixa. Walaqad anzalnaa, waanu soo dejinnay buu Ilaahay yidhi, ilayka adiga Nebi Maxamedow, aayaatin bayinaat, aayaad cadcad baanu kugu soo dejinnay. Wamaa yakfuru bihaa, aayadahaa ma diidayo, Ila alfaasiquun, dadka aan ilaahooda adeecayn ee aan caabudaynine fisqiga la yimi baa markaa aayaadkaa ka gaaloobaya. Awa kullamaa caahaduu cahdan, ma mar kasta oo ay ballan qaadaanba, nabadahu ballantaa waxa ka baxaya oo tuuraya fariiqun minhum, koox Yahuudda ka mid ah. Bal ka kaalay oo aktaruhum laa yu'minuun, intooda badani maba rumaynayaan Ilaahay iyo ballan iyo markaa kitaab loo soo dejiyey midna. Rabbi waxa uu xusay halkan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku soo dejiyey Qur'aankan kariimka ah. Waxa uu ku soo dejiyey kitaab iyo aayaad bayinaad ahoo cadcad, marka la eego macnahooda, marka la eego siday wax u qayaxayaan, marka la eego siday xaqa iyo baadilka u kala faslinayaan, aad bay u waadixiin oo aayaadkaasi ay u cadcadyihin. Waxaa kaloo lagu tilmaami karaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinkii Ilaahay uu soo siinayey ee uu ku soo dejinayey. Iyaga qudhigoodu waxay aayaad calaamooyin waaweyn bay ahaayeen oo bayaaminayay risaaladda nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa Ilaahay uu yihi aayaadkaa waxa diidaya oo ka gaaloobaya dadka faasiqiinta ah. Faasiqu waa qof fallaagoobay, waxaanu ka dhex baxay amarkii Ilaahay inuu ku egaado, inuu ka joogsado wixii Ilaahay u diiday. Dabeetana waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay faasiq. Faasiqiinta waxa hormuud ka ah kuwa Ilaahay uu tilmaamay inay ballantii Ilaahay ka baxayaan. Mar kasta oo cahdi iyo ballan ay galaan, waa Yahuudda eh, way tuurayaan. Nabadahu fariiqun minhum, koox iyaga ka mid a baa tuuraya oo ballanta weliba siday uga tegayaanay u ilaawayaan ayaa waxay tahay si aada u xeel dheer sidii ay waxay tuureen oo kale mar keliya ka wada tegayaan. Ballantani waa tee? Waa miday Ilaahay la galeen tabaaraka wa tacaala wakhtigii uu ku soo dejiyey kitaabkii Towraad, ee markii ay diideen uu Tuurusiino sidaa u duldhigay intuu soo gooyey. Ballantani waxa ay ahayd tii ay la galeen rusushii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Ballantii u dambaysay waxay ahayd tii ay la galayeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii ay Madiine yimaadeen, markay Madiine deganaayeen nebigu ugu yimid sala allahu calayhi wasalam, ee dabeetana ay ka baxayeen. Arrintaa waxaa keentay baa Ilaahay uu leeyahay bal akharuhum laa yu'minuun, intooda badani ma rumaysna oo iimaan baanay lahayn, sidaa awgeed ballanna ma leh. Waxaa meesha ku jirta oo dadka mu'miniinta Ilaahay uu leeyahay la imanina falalkaasoo kale, haddii ay tahay gaalnimaday ka gaaloobeen Ilaahay aayaadkiisa iyo ballanta ay jebinayaan, intaba waa la diidan yahay inay kala mid noqdaan dadka mu'miniinta ah. Ballanta shayga la idhaahdaana, haddii uu qofku ballan galo, ama Ilaahay hala galo ama aadamaha, wax sahlan oo qofku uu fudaydsan karo ama si dhib yar uga bixi kara maaha, bal waa dembi weyn weeye. Maxaa yeelay waxa ay tusinaysaa qofkani shaygan inuu fudaydsanayo oo aanu wax dhiba la lahayn. Ballantuu Ilaahay la galay qofku haddii uu fudaydsadana ee kitaabkiisa ugu xusan ee Qur'aanka kariimka laga qaaday, waxay tahay dee isagii oo Ilaahay aan adeecine noqday markaa mid aan addoonnimadii oggolayn. Ballantuu la galayo qofku addoomaha haddii uu ka baxayo oo uu jebinayo, macnaheedu waxa ay noqonaysaa qofkaasi inaanu agtiisa wax qiimo ah ka lahayn ee uu ku fudud yahay agtiisa ayay noqonaysaa kolkaa. Waxa Ilaahay uhi walamaa jaa'ahum, markii uu yimid nimankaa Yahuudda ah, rasuulun, rasuul markuu u yimid, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaasoo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka yimid oo Rabbi uu soo diray, rasuulkaasoo musadiqun limaa macahum, kitaabka ay haystaan u rumaynaya oo aan khilaafsanayn. Nabada fariiqun, kooxi waxa ay tuureen oo min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey ka mid ihi waxay tuureen kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisii bay ka tuureen, waraa'a duhuurihim, xaggooda dambe, kaannahum laa yaclamuun, iyagoo aan garanaynin oo kale. Watabacuu, waxa ay raaceen, maa tatlu shayaaiin, shayaadiintu wixii ay raacaysay, calaa mulki Sulaymaan, Nebi Sulaymaan wakhtigiisii shayaadiintu sixirkii ay raacayeen ay qaateen ayay iyaguna qaateen buu lahayd. Yahuudda waxaa Rabbi uu ku eedeeyey inay yihiin niman canaad badan, madax adag, iyagoo kitaabkoodii lagu sii sheegay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iman doono, isla markaana Qur'aan kariima lagu soo dejin doono la imanayo, halkaa uu ka soo bixi doono Carabta iyo Maka, ayaa haddana iyagoo garanaya ayay beeniyeen oo ay diideen. Rasuul markuu u yimid buu ilahay yidhi, rasuulkaasina uu yahay Kitaabka iyagoo ay haystaan mid rumaynaya oo waafaqsan oo khilaafsanayn ayay koox Yahuudda ka midii kitaabkii Ilaahay tuureen. Markaa kooxdani waa kuwii culimmadooda ahaa ee hayay kitaabkii Towraad ee la eegayay inay ummadda ku hogaan, ku hagaan oo ay ugu yeedhaan, oo waxa kitaabka ku qoran ay balaaq mubiina ku siiyaan, ay dadka fahamsiiyaan. Qolyihii caynkaa laga eegayay ayaa waxa ay sameeyeen buu Ilahay yidhi, kitaabkiibay ka tuureen xagga dambe. Bal tacbiirka habka Ilaahay uu sheegay, Rabbi waxa uu leeyay: nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaaballaahi. Foolxumada arrintaa ay sameeyeen aad bay u weyntay. Horta kuwan kitaabka ka tegay waa kuwii aqoonta u lahaa ee culimada ahaa. Kitaabkii wax ay tuureen waa kitaabkii Ilaahay baa Rabbi u yihi. Towraad mu odhanin Ilaahay, waa kitaabkii Ilaahay buu. Siday u tuureen waxay ahayd xagga dambey ka tuureen. Oo qofku haddii iminka shay uu rajo ka damacsan yahay, dee xaggaa hore hadduu u tuuro waa laga yaabaa inuu siiba qaato. Marse hadduu shaygaa dhabarka ka tuuro, dib ugu noqod ma leh. Markaa sida ay uga tegeen waxay ahayd sidii ay quus oo kale ay ka quusteen buha. Tacbiirka afraad ee Ilaahay uu sheegay waxa weeye kaannahum laa yaclamuuna, sidii waxaanay garanayninba ayaad moodaysa, sidii waxaanad garanayn aanay garanayninba. Markaa ummadda waxaa Ilaahay ugu keenayaa kitaabka inuu kitaabku noqdo kii uu isagu hagi lahaa ummaddan, ee ka hagi lahaa xagga siyaasadda iyo xeerarka ay raacayaan iyo akhlaaqda iyo cibaadada iyo dhaqanka ay la yeelanayaan Ilaaha khaaliqaa, siday ula mucaamaloonayaan ee ay u caabudayaan, iyo sida ay khalqiga kale ula mucaamaloonayaan. Intaasoo arrimoodba waxau ahaa kitaabkani kii caddaynaya weeye. Laakiin marka ay dadkii raaci waayeen ee ay ka sii jeedsadaan, waxa ay noqdeen kuwo dhabarka ku tuuray oo kale. Marka halka Ilaahay inoogu sheegayaa waxa weye inaynaan inagu noqonin kitaabkeennii Qur-aanka ahaa iyo manhajkii Ilaahay uu inoo soo dejiyey, inaynu inaguna saa haddaynu uga tagno waxa ay noqonaysa inaynu dhabarkii ka tuurnoo kale ay noqonaysa. Bal haddaba waxa isweydiin leh, kitaabkii markii ay ka tegeen Yahuuddu maxay ku beddesheen? Maxay ku beddesheen? Waxay ku beddesheen wax liita oo dembi ah oo wax faa'iide aanu lahayn. Waa sixir weeyi, sixir bay qaateen. Sixirkanina waxa uu ahaa mid caan ahaa wakhtiyaashaa hore, wakhtigii Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Sixir ay shayaadiintu wadan jireen ayay qaateen Yahuuddii, ay beddel ka dhigteen. Yahuudduna caan bay ku ahaayeen sixirkaa, sidii nebigaba calayhi salaatu wasalaam uu u sixray ninkii yahuudiga ahaa ee Madiine joogay ee Lubayd ibnulacsam la odhan jiray. Oo markii nebigu halkaa tegey ayaa waxa ay sameeyeen, way colaadiyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dabeetana waxa ay kala hor yimaadeen oo ay isku dayeen inay markaa cadaawad iyo colaad kala hor yimaadaan. Sixir bay u sameeyeen kolkaa, iyaga oo doonaya inay dilaan. Kolkaa sixirka ay Yuhuuddu beddel qaateen waa kaa: waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan. Shayaadiintu wixii ay raacaysa wakhtigii Nebiyullaahi Sulaymaan ayay raaceen, shaygaasaanay ku dadaaleen. Aayaadkan soo socdaana Ilaahay uu kaga warramayaa bal sixirkaasi noociyadda u ahaa, oo wakhtigaa waxaa aada u badnaa waxa sixirka la idhaahdo. Dadku halka ay ka aamini lahaayeen xaq ama kutubtii lagu soo dejiyey ay ka raaci lahaayeen, ayay sixirkaa raaci jireen, kaasaanay ku meeraysan jireen. Waxa sixirka la yidhaahdo barashadiisuna waa ithmi iyo dembi, Ilaahayna ma oggola. Oo markii nebiga ay sixreen calayhi salaatu wasalaam ayaa xoogaa saamayna ayuu ku yeeshay. Kolkaa waxa ay yar dareemayeen ama ay malaynayeen, uu malaynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu dareemayey in uu wax geystay oo kale. Sidaa awgeed baa la arkayay mararka qaarkood isagii oo maydhanaya oo kale, isagoon dumarkiisii laba kulminba. Waxa Ilaahay uu ku soo dejiyey labada suuradood ee labada qulacuudu, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Labadaasaana uu akhristay. Waxa uu lahaa mar kasta oo aan labadaas suuradood akhriyaba waxaad moodaysa inuu xadhiigaga sii furmayo ayaad moodaysa. Sidii baana Ilaahay uu ku caafiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cidda uu ku yimaado falkaasina Sidaasunbaa loo baahan yahay inuu u daweeyo sida fiicanna ah ee waalidka ee sunnaha ku sugan. Sidaynu hore usoo xusnay, aayaddan Ilaahay waxa uu kaga hadlayaa bahalka sixirka la yidhaahdo. Sixirkani waxa uu ahaa mid badan wakhtigii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, oo dadku ay aada u isticmaali jireen. Sixirkan waxa Ilaahay uu ku tilmaamay inuu yahay mid ay Yahuuddu qaateen oo ay ka beddesheen kitaabkii lagu soo dejiyey. Kitaabkii intay tuureen, sidaa Ilaahay uu halkaa hore ku soo sheegay, oo dhabarkooda ay ka tuureen oo ay noqdeen sidii waxaan garanayn oo kale, ayaa Ilaahay uhi: watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan. Nebi Sulaymaan wakhtigiisii wixii ay shayaadiintu raaci jireen ayay iyaguna qaateen oo sixirkiia. Qisadani haddaba habka ay u hadlaysa haddii aynu eegno, ama habka ugu saxsanee mufasiriintu ay ku fasiraan, waxaa jiray wakhtigii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam sixirka ayaa badnaa. Dadkii markaa waxaa iskaga qasmay mucjisadii ambiyadu ay wadan jireen iyo sixirkii saaxiradu wadan jireen. Ilaahay baa waxa uu doonay dadka inuu kala caddeeyo labada ah oo aanay iskaga darmin. Markaa waxa Rabbi ilaan marka labadaasi ay dadkii iskaga jiraan, shay xaqa iyo shay baatila ayaa iskaga jira. Laakiin marka ay dadkii sixirku waxa uu yahay wada yaqaaniin, waxay ogaanayaan wixii aan sixirka ahayn inuu mucjiso yahay. Sidii nimankii suxarada ahaa ee Fircoon la socdayba arrinkoodu ahaa, oo kolkii ay arkeen mucjisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa waxay ogaadeen waxan inaanu sixir ahayn, ilan iyagaa sixirlayaalahaa oo yaqaanee. Dabeetana waa kuwii rumeeyey. Haddaba si dadka labadaasi ugu kala baxaan baa Ilaahay wuxuu soo diray laba malag. Magacooda waxaa la idhaa Haaruut iyo Maaruut. Meesha lagu soo dejiyo waa Baabil, ardu Baabil, oo meelahan Ciraaq halkaa Kuufa agagaarkeedaas weeye Baabil, iminka meeshan Kuufa loo yaqaano. Kolkii halkaa ay ku soo degeen labada malag, dadka waxa ay barayaan sixirka. Sixirka ha bareen, laakiin waxay u sheegayaan inuu waxani sixir yahay, waanay uga digayaan. Sida aayaddaba Ilaahay uu ku sheegay, may baraynin qofka xataa yaquula innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Waxay odhanayeen qofka, war annagu imtixaan baanu nahay, waana lagu imtixaanayaa dadka. Haddaba sixirkan kuu sheegnay, laakiin ha gaaloobin oo ha ku shaqaysanin sixirkan. Dadkii dabeed way ogaadeen sixirku waxa uu yahay. Waxaa kaloo u caddaatay wixii aan sixir ka ahayn inuu mucjiso yahay. Dabeed ciddii sixirkaa barata inaanay wax dheefa kala kulmaynina dhibaato inuu la yeelan yahay ayaa Ilaahay halkan ayaa uu ku xusay halkan Rabbi. Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Sixirkuna sidiisaba waa dhib uun, laakiin wax dheefa ma leh. Ilaahay markaa waxau ihi: watabacuu, waxay raaceen Yahuuddii ay kitaabkii ku beddesheen, maa tatlu shayaaiin, shayaadiintu wixii ay raacaysay ama ay akhriyeysay, calaa mulki Sulaymaan, Nebi Sulaymaan wakhtigiisii. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaadiina kafaruu, shayaadiintaa gaaloobay oo sixirka dee dadka barayay. Yucallimuuna annaasa sixr, dadkay sixirka barayeen. Wamaa shayna dadkay barayeen unsila cala almalakayn, labada malag lagu soo dejiyo sixirkii ahaa, bibaabila, meesha Baabila laydhaa baa lagu soo dejiyey labada malag oo Ciraaq ku taalla, Kuufa. Haaruuta wa Maaruut baa magacooda la odhan jiray labadaa malag. Wamaa yucallimaani min axadin, qof labada malag waxmay baraynin, xataa yaquulaa, ilaa ay yidhaahdaan, innamaa naxnu fitnatun, annagu qof yahow waxaanu nahay imtixaan, ee falaa takfur, ilaahaaga ha ka gaaloobin bay odhanayeen. Imtixaan baanu nahay ee sixirkan ha ku shaqaysanin ee ogow oo ka fogow. Fayatacallamuuna minhumaa, dadku waxa ay ka baranayeen labadaa malag, maa yufariquuna bihi, waxay ku kala kaxeyn karaan, bayna almar'i, qofka, iyo wa zawji, iyo afadiisa, ninka iyo afadiisa sixir ay hadday doonayaan ku kala kaxayn kari lahaayeen ayay dadku ka baranayeen. Wamaa hum bidaariina bihi, sixirkaa kumay dhibaynin, min axadin, qofnaba, ilaa biidnillaahi, Ilaahay oo doona mooyaane. Oo awoodda Rabbi marka ay meesha timaadunbuu sixirku wax dhibaa. Wayatacallamuuna, dadku waxay baranayeen, maa yaduruhum, sixir dhibaya, walaa yanfacuhum, waxna aan ku taraynin. Walaqad calimuu, way ogaadeen buu Ilaahay yidhi dadkaa sixirka, laman ishtaraahu, qofka iibsada ee beddel qaata sixirka ah ee adduunyada isticmaala, maa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhire inaanu wax nasiiba ku lahayn way ogaadeen.
Walabiisa waxaa xumaaday buu Ilaahay yidhi maa sixirka sharow bihi anfusahum, naftooda ay dhaafsadeen ay ku beddesheen ee naftoodiina Ilaahay uu cadaabay sixirkaana ay qaateen, kaasaa xumaaday. Low kaanuu yaclamuuna, haddii ay garanayaan. Sixirkan nimanka Yahuuddii way isticmaali jireen, waxaanay kula dhaqmi jireen rususha iyo dadka wan wanaagsan, waxyeelana way u isticmaali jireen. Waxaynu ogsoonnahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay sixreen, oo Lubayd ibnul Acsam ninka la idhaahdo ee yahuudiga ahaabaa soo sixray. Dabeed nebigu waxa uu malaynayay inuu dumarkiisa la kulmay, isagoo maydhanayaa la arkayay, sixirkii baa yara saameeyey. Ilaahay baa waxa uu soo dejiyey labadaas suuradood ee labada qulacuudu, qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinnaas. Markaasuu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu tilmaamayey in xadhka laga furayey, dabeetana ilaahaysa ayaa caafiyey. Sixirka shayga la idhaahdo kelmad ku saabsan haddii aynu nidhaahno wuu jiraa oo wax la diidi kara maaha, maxaa yeelay Qur'aanku waa sugay, waxa kale oo sugay sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yahay markaa sixirku? Waa shay khiyaaliya oo arrimuhu iska sidoodii bay yihiin, laakiin isbeddel baa ku dhacaya qofka la sixray indhihiisa. Qur'aankaana taa muujiyo. Ilaahay baa waxau idhi falamaa alqow saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. Kuwii Fircoon wakhtigiisii jooga suxarad ahaa markuu ka warramayay baa Ilaahay waxau idhi dadka indhahoodiibay sirxeen, waanay cabsi geliyeen, sixir weynna way la yimaadeen. Halka la sixray inay indhaha un ahayd ayaa aayaddaa Qur-aanka Ilaahay uu ku muujiyey. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa. Aayad kalena Ilaahay waxa uu ku muujiyey inay khiyaali ahayd oo sixirkoodii uu noqday wax khiyaaliya oo abeesooyin buu ayay u egaadeen ulihii iyo xadhkihii ay wateen suxaradii Fircoon. Sixirku marka la eego qaybo dhowra ayuu leeyahay. Qaybihiisa waxaa ka mid ah sixirka kaa iminka aynu sheegnay ee qofka indhihiisa khiyaaliga ku noqonaya Fircoon iyo kuwaasi ay wateen. Waxaa sixirkii isaguna ka mid noqonaya sixirka ka yimaada xagga namiimiyanimada. Qof baa isku diraya laba qof ama laba dad, laba bulsho, waaba la islaynayaaba. Nooc mina sixir bay ka mid tahay iyada laftigeedu. Sixirka waxaa ka mid ah miduu qofku kaashanayo jinka, dabeetana sidaa loo arkayo inuu wax markaas cajiiba ama layaaba keenay, oo jinkiibaa waxaan u dhaafinayo hoosta ka siinaya, dabeetana sidii wax uu waxaan bedelay buu iska dhigayaa. Sixirka laftiisii waxa uu ku tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, inna min albayaani la sixraa. Qofku hadduu afmiishaar noqdo ama uu aad u faseex yahay, wuu kala jeedin karaa dadka. Nooc mina sixri inay tahay buu tilmaamayay. Qaybaha sixirka ayay kuwayaalahaasoo dhammi ka mid yihiin. Marka la eego sixirka barashadiisa ma bannaan tahay mise ma bannaana? Ma bannaana. Culimmada qaarkood waxaabay qabaan hadduu qofku baranayo inuu ku gaaloobayo. Ila Ilaahay baa waxau uhi wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan muu gaaloobinoo dee sixirka muu baranin. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Ha gaaloobinoo ha baranin sixirka. Qaar kale waxa ay leeyihiin laguma gaaloobayo qofku haddaanu xalaashanin sixirka, laakiin waa wax xaraama. Mar leyba inuu xaraam yahay waa la isku waafaqsan yahay. Bal ka warran hadduu qofku idhaahdo waan isku difaacayaa, lagama yeelayo. Maxaa yeelay qofku waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo un isaga laftiisu, barashadiisii hore xaraam bay ahayn, laakiin maruu cadhooday inuu isticmaalaan laga aamin ahayn. Qofkii wax sixray, wixii uu wax ku sixray haddii la arko ma la kala furi karaa mise sidoodaa loo daynaya? Sidoodaasaa la isaga daynaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii malaa'igtu ay u sheegeen wixii lagu sixray halka uu ku jiro, dee wuu dumiyuun ceelkii, laakiin muu soo qufin. Caaishaa weydiisoo tiri maad kala furfurtid waxan. Waxa uu lahaa ama allaahu faqad shafaanii wa khashiitu an aftaxa cala annaasi sharaa. Aniga Ilaahay caafimaadi, laakiin waxaan wax sharahoo dadka ku dhex faafa si aanu u noqonin waan iska daayey.
Inaan markaa furfuro. Innaga fal baa la yidhaahdaa iyo qataar iyo waxyaabaha ayaa Soomaalida dhexdeeda loo yaqaanaa, waa waxaan bannaanayn. Ilaahay waxau uhi: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr. Shayaadiintaa dadka sixirka bari jiray. Sababta aayadda ku soo degtayna xagga hore kumaynaan xusina waxay ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ambiyadii Ilaahay qur-aanka uu kaga wada sheekeeyey ayuu ku soo daray Nebi Sulaymaan. Waxay yidhaahdeen Yahuuddu: warbalkaalaya, Sulaymaankii sixirlaha ahaabuu isagana nebi ku sheegay. Dabeetana Ilaahay baa waxau idhi: wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan muu gaaloobin oo sixir dad muu barine, shayaadiintaa bari jiray. Labadaa malag xigmadda loo soo dejiyeyna waxaa imtixaanka ah. Labada malag dadku waxay ka baranayeen sixir, fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, waxay qofkiiyo xaaskiisa ku kala kaxayn karaan bay ka baranayeen. Oo sixirka waxa la yidhaahdo way dhacdaa mararka qaarkood in lagu kala kaxeeyo ninka iyo xaaskiisa, mararka qaarkoodna way dhacdaa in la isku jeclaysiiyo. Dee waana tan madiidada la yidhaahdo, oo madiidadu dee waa waxaan bannaanayn. Nebigaa isticmaali lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo ruux dumar ahoo saxaabiyada ayaa nebiga u sheegtay inay ninkeedii neceb tahay oo aanay jeclayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: haddaba hantidiisii hore uu ku siiye u celi. Way u celisoo sidiibuu ku kala kaxeeyey. Muu odhanin war islaantani waa diidan tahay ninkan odayga ahe haloo madiideeya, muu odhanin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa nooc min asixir uun. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Sixirka cidnaba kumay dhibayn Ilaahay oggolaada mooyaane. Arrin caqiide ah weeye taas, oo sababka lala yimaadee cid waxyeelaa waxa uu waxyeeli karaa un idam Ilaahay iyo oggolaansho Rabbi marka uu helo. Laakiin shaygaa haddaanu doonaynin inuu Ilaahay wax ku yeeleeyo, shaygii wax yeeli jiray cid wax yeeli maayo. Cid bir lagu dhuftoon waxba aanay dilin baa la arkay. Nebiyullaahi Nuun oo kale nibiri baa liqay. Cidda uu nibiri liqaa inay dhimataa macruuf ahayd, laakiin calooshiisu iskaga noolaa. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam naar baa lagu riday. Naarta cidda lagu ridaa inay gubato ayaa la ogaa, waxba muu noqonina, noloshiisa intuu ugu raaxo badnayd baabay ahayd. Asbaabta iyo dhacdooyinka arrimaha waxyeelo cid waxay waxyeeli kartaa idamka Ilaahay iyo oggolaanshaha Rabbi marka uu meesha yimaado. Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Dadku wax dhibayuunbay baranayeenoo sixire wax ku anfacaya mu ahayn. Qofka saaxirlaha ahi wax dheefa kalama kulmayo. Daliilna taa waynu u haynaa, oo waxaad arkaysaa dadka sixirlayaasha ah had iyo jeer inay dulli uun ku dambeeyaan ama mugdi uu saaran yahay ee wax iftiin ahoo dushiisa ka muuqanaya aanu jirin. Nasiibkiisii aakhiro wuu weydaartay. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Qofka kaa beddel qaata sixirka inaanu la kulmaynin wax wanaagah aakhiro Ilaahay baa xusay. Walabiisa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Waxaynu halkaa ka ogaanaynaa sixirka waxa la yidhaahda iyo falku inuu xaraam yahay, lagana fogaado, qofna aan lagu ammaani karin, dembina uu yahay. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo dadkii xaqa ku socda ee toosanna uu inaga yeelo. Reer Banu Israa'iil markii ay kitaabkii lagu soo dejiyo Towraad ahaa ka tegeen, waxa ay beddel u qaateen kalaamkii Ilaahay ay ku beddesheen inuu ahaa sixir shayaadiintu ay barayeen bani aadamka, Ilaahayna uu hore uga digay, malaa'igna uu u soo diray, rusulna uu ku soo saaray. Sixirkaasoo ummaddeennana aan la oggolayn ee manhi ah, mar walba la diidayay. Waa wax khiyaali ah, faldembiyeed ahoo aan bannaanayn. Waxa uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku darayay toddobada dembi ee muubiqaadka la yidhaahdee halaaga wax ayuu ku darayay markii uu tirinayay. Sixirkaa Yahuuddu inay xataa Nebi Moxamed kula dhaqmeen oo ay isku dayeen inay ku waxyeeleeyaan waynu soo marnay. Waxaa dhaca dadkeennan qaar badan oo sixirlayaala in la arko, laakiin looma maleeyo inay awliye yihiin. Cumar binu Khadaab radia allaahu canh marka had iyo jeer uu arko dadkaa sixirlayaasha ah, gacan buu wax kaga qaban jiray. Oo waxaa dhacday wakhtigiisii radia allaahu canhu inuu u qoray dadkii madaxda gobollada ahaa: uqtuluu kulla saaxirin wa saaxira. Mid kasta oo ama nin ha ahaado ama ruux dumar ahee sixirka sameeya dila. Dabeed saddex saaxirle ayaanu dilnay bay leeyihiin asxaabta.
Ridwaanullaahi calayhim, saddex dumarahoo sixirka yaqaanay. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kaga sugnaatay inuu yidhi: xaddu saaxiri darbuhu bisayf. Xeer ciqaabeedka la marinayo qofka sixirlaha ah waa in lagu dilo seef. Waana macruuf qofku haddii uu qof kala sixro oo uu dhinto, marka la eego kitaabka ka hadla jinaayaadka iyo waxyeelooyinka, xaddiisu waxay noqonaysaa qofkan in la dilo. Laakiin ficil xaraana ayuu wax ku dilay oo sixira, ee kii kuma dilayno, laakiin rasaas iyo seef baa lagu dilayaa markaa. Yaa Cumar binu Khadaab innaga inoo noqon doona. Waxaa macruufaba in dad badan oo sixirlayaala weli lagu sheego, sixirkiisana karaamo lagu sheego, dabeetana dadkaba uu iskaga dhex daro xaqii iyo baatilkii. Laba arrimood oon isqaban karin weeye. Karaamo way leedahay awliyadu, laakiin qofka karaamada yeelanaya qof sixirlaa maaha. Waxa uu yahay qof ilaahiisa caabudaya, daacaysanaya, taqwadu ay ka muuqanayso. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa dadka ilaahayna rumeeyey, taqwo iyo alla kacabsina leh. Wixii ka muuqdaa waa karaamo. Iimaan iyo alla kacabsi midnaba haddaanu lahayn, qofka wixii ka muuqanayaa waa sixir iyo shaydaanu isticmaalayo. Dadka inay labadaasi u kala baxsanaadaan waa lagama maarmaan. Haddii kale ishkaal baa ku imanaya, waxaana iskaga darmaya shaygii xaq ahaa iyo baatilkii. Walow annahum buu ilaahay yidhi aayadda qur-aanka ee dariskuu ka bilaabmayo weeyaan, walow annahum iyagu aamanuu, haddii ay ilaahay rumayn lahaayeen kuwaa yahuudda ah ee sixirkaa bartay, wattaqow ay cabsan lahaayeen, lamafuubatun abaalmarin oo min cindillaahi ilaahay agtiisa ka ahaatayba khayrun wanaag badan, low kaanuu yaclamuun, haddii ay garanayaan. Rabbi waxa uu tilmaamay sixirkaa inay ku gaaloobeen. Haddaba hadday ilaahay rumayn lahaayeen, sixirkaa way ku faasiqoobeena ay taqwo ilaahay iyo alla kacabsina la iman lahaayeen, abaalmarin bay heli lahaayeen ilaahay agtiisa ah. Abaalmarintaasi ilaahay agtiisiina waa mid aada u weyn. Low kaanuu yaclamuuna buu ilahay yidhi, hadday garanayaan, hadday garanayaan, waanay si garanayn. Markaa nuqsaanta taasaa keentay macrifo la-aanta iyo aqoon-yahanimadii oo ka guurtay nimankaa yahuudda la idhaahdo. Idan markaa qofku mu'min buu noqonayaa, ilaahayse ka cabsada, weli buu noqonayaa, abaalmarin rabbina wuu helayaa. Hadduu iimaan la-aan iyo alla ka cabsi la-aan ku dhacana, waxa uu waayaya abaalmarintaa ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii ilaahay rumeeyeyow, laa taquuluu ha odhanina raacinaa, ereygaa raacinaa ee iska daaya. Waquuluu ndurnaa, waxaad tidhaahdaa noo kaadi, wasmacuu maqla waxa la idiin sheegayo. Walilkaafiriina gaalada waxa u sugnaaday buu ilaahay yidhi ay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab kulul oo aada iyo aada u naara ayay leeyihiin oo aanay u sabri karin. Aayaddan 104 waxay noqotay aayaddii ugu horreysay ee ilaahay uu ku bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu. Qur-aankana aad bay ugu badan tahay taas, 88 meelood ayay ku soo aroortay yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa yeedhmo aada u qaaliya ka soo fulaysa ilaahay cilmigiisa iyo xikmaddiisuba ay aada u badan yihiin, uu u markhaati kacayo dadka mu'miniinta ah, iimaanu u markhaati kacayo. Waa yeedhmo marka ay timaaddo lagama maarmaan ay tahay dadka mu'miniinta ahi dhegahooda inay furaan, isla markaana ay ogsoonaadaan khayr weyn in loo sheegayo ama shar looga digayo weyn. Sababta aayaddani ku soo degtay waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu akhriyayo asxaabta waxyiga ee xadradiisa qaaliga ay joogaan, jaamicaddiisa cilmiga faraha badan ay ka hirqanayaan, ayaa erey bay isticmaali jireen raacinaa la idhaahdo, raacinaa noo kaadiyo na ilaali oo bal na sug intaanu kaa xafidayno. Ereygani dabeed waxa uu noqday luqada cibraaniyadda ama yahuudda mid macno kale ku leh oo xumaan iyo wax ayuu macnahaasuu leeyahay. Dabeed waxa dhacday in nimankii yahuudda ahaa ay halkii dooneen inay ka faa'iidaystaan. Rifaacatu bnu Zayd mid la yidhaahdo oo yahuudda ah ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu ku odhan jiray samciga raacinaa buu odhan jiray, raacinaa.
Ereygaa markaa dadku muslimiinta ay isticmaali jireen, laakiin dee macnaha caadiga ah leh af carabiga ayay iyaguna isticmaali jireenoo afkooda wax kale ah. Ilaahay baa kolkaa diiday tabaaraka wa tacaala, oo waxa Rabbi uu leeyahay war ereygaa agtigooda ka ah foolxumada ka dheeraada. Ereyada wixii markaa medmado uu soo galo, edabta wanaagsani waxa ay tahay sidaa ilaahayba uu ina barayo in laga tago oo la iska daayo. Dhinac kale marka laga eego, Yahuudda in la khilaafo suluugooda, qowlkooda, dhaqankooda waa arrin uu ina farayo islaamku. Haddii kale waxay noqonaysaa tii uu nebigu uhi man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, qolo qofka isu egeysiiyaa iyagu ka mid noqonaya. Ha odhanina haddaba raacinaa buu lahay yidhi, ereygaa iskaba daaya, kol haddii medmadow uu soo galay ka hadha, oo waxa aad tidhaahdaan undurnaa. Markaad doonaysaan in hadalka laydiin sugo si aa u xafidaan, undurnaa dhaha, na sug dhaha. Ereygaasaa waxa uu yahay midaan ixtimaal lahayn iyo wax ku jiraaba aanu jirin, ee isagu saafi oo macnihiisu uu ku cad yahay shayga aad doonaysaan. Idan markaa ujeeddadu waxa ay tahay ana Allaha tacaala naha almu'miniin can mushaabahati alkaafiriina qowlan wa ficla. Kuwa gaaladaa inay dadka mu'miniinta isku shabahaan qowl iyo ficilba arrin manhi oo la diiday wey. Oo habka aynu u dhaqmayno waa inuu noqdaa mid ka duwan ka gaalada, habka aynu markaas u cibaadaysanayno waa inuu noqdaa ka islaamku ina farayo, ee meelnaba aynaan ka shabihin. Maxaa yeelay iyagu waxay Ilaahay ku raaligeliyaan babahayaan, walilkaafiriina cadaabun aliim. Wasmacuu waxa Ilaahay uu ku bayaaminayaa intaad leedihiin noo kaadi kolka horeba suga oo dhegaysta waxa laydiin sheegayo. Maa yawaddu buu Ilaahay yidhi, ma jecla aladiina kafaruu kuwii gaaloobay oo min ahli lkitaabi Yahuudda ah iyo nasaarada, walalmushrikiina iyo kuwa aan kitaabnaba lahayn, intoodaasi ma jecla an yunazala calaykum in laydinku soo dejiyo min khayrin min rabbikum, shay khayrahoo Ilaahay xaggiisa ka yimi in laydinku soo dejiyo ma jecla. Wallaahu yakhtasu biraxmatih, Ilaahayna naxariistiisa waxa uu ku gooni yeelayaa man yashaau ciduu doono. Wallaahu dulfadli alcadiim, Ilaahay dheeraadkiisu miduu weyn yahay weeyaan, fadli weyn buu Ilaahay leeyahay. Halkan baa Ilaahay waxa uu ku xusayaa mowqifka ay ka taagan yihiin gaaladu dadka muslimiinta ah inuu yahay mowqif cadownimo, in aanay jeclayn adduunye iyo aakhiraba dadka muslimiinta ahi inay helaan wax wanaaga. Sidaa awgeed baa Rabbi waxa uu leeyahay dadka mu'miniinta isagoo la hadlaya, war anigaa idinka aqaano, Rabbi waxa uu leeyahay idiin sheegaya, waana kaa inooga warramaya. Kuwa gaaladaa isku wada dara, yahuud iyo nasaaro iyo kuwaan iyagu kitaabnaba lahayn ee mushrikiinta isku wada daroo khayr idinlama jecla. In Ilaahay xaggiisa khayr la idinkaga soo dejiyo, khayrkaasi ha ahaada khayr waxyiya iyo kitaab la idin keeno, khayr arsaaqad iyo naxariisa, khayr cafis iyo dembi dhaafa, wax khayr ahoo heshaan ma jecla. Bal yaa warbixintan ina siinaya? Waa alcaliimu alkhabiir, Ilaahay cilmigiisa iyo khabiirnimadiisu ay aada u xeel dheeray ee innaga iyo iyagaba abuuray ayaa warbixintan inaga siinaya. Bal ka waran dadku haddii ay yidhaahdaan kuwa gaalada ahay sidaa maaha ee waxa ay yihiin sidan, dee Ilaahay bay markaa kula murmayaan cilmigiisa iyo shay uu og yahay bay markaa kula murmayaan. Taasina xaqiiqanimo waa arrin fashilo weeye. Wax khayra idinlama jecla baa Ilaahay uu leeyahy. Ma jecla inaad ka horu martaan xagga adduunyada oo dhaqaale iyo cilmi iyo hogaamin iyo camalfal wanaagsan diintiinoo ku egaataan, intaa inaa heshaan ma jecla. Sidoo kale ma jecla aakhire inuu Ilaahay janno idin geliyo, ma jecla in waxii laydinku soo dejiyo. Waa kuwa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaasidayee lahaa, sidee baa loogu soo dejinayaa Moxamed waxyigan? Maa lagu soo dejiyo calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, nin weyn oo labadan magaalo ka mida, Maka iyo Daa'if. Inaynu taa qaadanaa waa laga maarmaan, inaynu saa uga beri noqonno kuwa cadowga ah waa laga maarmaan. An yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, Ilaahayna muxuu yidhi? Wallaahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Naxariistiisa Ilaahay waxa uu ku gooni yeelayaa cidduu doono, cidduu doonuu siinayaa. Bal ogowo qasnadaha naxariista iyagu ma hayaan, Ee Ilaahay baa haya, furayaashooduu hayaa, cidduu doono ayuu bikayri xisaab u miisayaa, cidduu doono intuu doono siinaya. Dee iyaga cidi weydiin mayso. Haddii iyaga la weydiin lahaa koob shaha cid may waraabiyeen. Daliil baynu u haysanaa taacad Qur'aanka ka seekow. Waxaynu arkaynaa maanta cidday iskaran waayaane dhacdo yare ay dhex marto gaalada inay yidhaahdaan cunaqabatayn dhaqaale ayaa lagu soo rogaya, cunaqabatayn xagga hubka ah, cunaqabatayn xagga socdaalka ah. Cunaqabatayntaasi maxay tahay? Waa taa Ilaahay uu tilmaamayo ee uu ka warramayo wax khayra inaanay la jeclayn dadka muslimiinta ah. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyaga oo caasiyaya isaga oo ka gaaloobaya ayuu haddana caafimaadinaya oo uu arsaaqaya oo wax cunaqabatayna aanu ku samaynayn, ilo waa kariim weeye. Inkastoo mar uu abaal marinayo gaara oo u diyaariya cadaab uu kaga argoosan doono. Wallaahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Dadka mu'miniinta inay taa aaminaan weeyaan. Wallaahu dulfadl, Ilaahay dheeraad mid la weeye, alcadiimi ee weyn, dheeraad weyn buu leeyahay oo naxariista ciddii mutaysatay wuu siinaya, dheeraadna weliba wuu ugu daraya. Bani aadamka xaaladoodu maxay tahay ama makhluuq? Wixii uu qofku mutaystay bay kaga dagaalamaan oo ay ka dadaaciyaan oo ay ka dulmiyaan, intay dheeraad ugu daraan iska daayo. Ilaaha naxariistiisa iyo dheeraadkiisu ay badan yihiin bay tahay inaynu isaga weydiisano barinana. Waxa Ilaahay halkaa hore kusoo xusay dadka mu'miniinta ah oo uu siinaya edab wanaagsan oo ay kula dhaqmi lahayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo sida ay uga dhagaysan lahaayeen waxyiga, ugu dheg raaricin lahaayeen ee aanay uga sii jeesan lahayn. Waxaa markaa kaloo Ilaahay uu soo xusay kuwa gaalada ahi inaanay jeclayn waxyigaa Ilaahay uu siiyey. Taasi waxa ay ka tahay un xasad, xasadkii Ibliisku uu ku halaagsamay markii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam uu xastay. Waxaa halkan haddaba Rabbi uu kaga hadlayaa marka uu axkaamta inoo jidaynayo, maar haddii isagu uu yahay khaaliqii kownkan, Ilaahay baari ahaa ee isagu naqshadeeye, kol haddii uu yahay axkaamta uu siiyo basharka mararka qaarkood buu qaar ka bedelaa oo uu qaar ka fudud ugu bedelaa, xikmad isagu ogyahay awgeed. Waa arrinta naskhiga la ydhaha baa Ilaahay halkan uu ka hadlaya, naasikha iyo mansuukha baabka la yidhaahdo. Marka Ilaahay waxau ihi maa nansakh, wixii aanu bedelno eenu nasakhno oo min aayatin aayad qur'aan ah, aw nunsihaa ama Nebi Maxamed oo aanu ku ilowsiino, eenu ilowsiino, na'ti bikhayrin mid ka wanaagsan baanu keeni doonaa minhaa iyadaa ka khayr badan, aw mithlihaa ama iyadoo kale aanu keeni doonaa buu Ilaahay yidhi. Alam taclam miyaanad ogeyn qofka lala hadlayow ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax kasta qadiirun inuu karo, waa karaa Rabbi wax walba. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo jeediyey qiblada Kacbada ee laga soo jeediyey Bayt Almaqdis, ayaa nimankii Yahuudda ahaabaa hadlay. Waxa ay yidhaahdeen, haddii waxyi uu yahay Ilaahay xaggiisa ka yimi, maxaa kolba dhan ugu jeesanaya Moxamed? Muu halkii hore un ku daysto iyo qibladii hore Bayt Almaqdis ee uu jeesanayay? Maadaama uu halkaa ka soo jeedsaday, waxa cad bay yidhaahdeen inaanu waxyigan Ilaahay xaggiisa ka ahaanin, laakiin isaguu dhambalanayo. Rabbi baa dabeetana halkan waxa uu kaga hadlayaa Qur'aanka inuu ku jiro naskhi wax la yidhaahdo oo arrin jaa-isa ay tahay oo bannaan, Ilaahay xikmaddiisuna ay keenayso. Naskhigaasi waxa weeye aayaadkii hore ee yaallay ee Ilaahay uu soo dejiyey ee lagu camal falayey oo meesha laga saaro oo qaar kale lagu bedelo, xukumkii hore la nasakho xukum dambe lagu bedelo wey. Haddaba Rabbi waxa uu sheegayaa isagaaba isu tiiriye wixii aayade aan nasakho ama aan ku ilowsiine aada ilowda Nebi Maxamedow, waxaan keenayaa buu Ilahay yidhi mid ka khayr badan ama iyada la mid ah. Marka haddaba guud ahaan naskhiga la eego, waxaa la yidhaahdaa shaygii oo meesha laga raro oo meel kale loo raro. Oo mathal kitaabkan haddii aad wax ka qorto oo qoraalkaa meel kale aada u guuriso, naskhi baa la yidhaahdaa. Naqlu shayna waa la yidhaha, shay waa naqlu shay weeye. Markaa kaas waxaa kale oo lagu tilmaamaa naskhiga al-isaalatu waalibtaal, shaygii oo meesha laga saaraba. Fayansakhu allaahu maa yulqi shaytaan, sida aayaddaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Shaydaanku waxyaabaha uu soo dhex geliyo Qirada wanaagsan ee malag uu ku akhriyaya nebiga ayaa Ilaahay uu ka saaraa. Sidaa darteed ba had iyo jeer la yidhaahdaa nasakhat ishamsu dilla, qoraxdii waxa ay nasakhday hadhkii ayay nasakhday, macnaha meeshii bay ka saartay weeyi. Markaa naskhigan qur'aanku qaybtaasuu noqonaya, oo sidii aayadaynu ugu camal falaynayba aayad kale halkeedii Ilaahay uu soo dhigaya. Markaa waa wax sugan oo jira, oo waxaa diiday uu nimankaa Yahuudda la yidhaahdo ayaa diiday dadka muslimiinta ah. Waxaa diiday nin isagu muctasilada ah oo la yidhaahdo Abuu Muslim al Asbahaani oo mufasira, ninkaasunbaa diiday. Laakiin culimada islaamku way qabaan, dee nusuustiina waynu ku haynaa aayaadkii iyo axaadiidtiiba in naskhigaasi uu jiro, masale aynu ku hayno weeye, sidaa Ilaahayba uu qur'aanka kaga warramay. Naskhiga kolka la eego xigmado fara badan buu leeyahay. Xigmadihiisaa waxaa ka mida Ilaahay iyada oo uu fududaynayo addoommaha, oo xukumkii hore intoo laga fududeeyo xukum dambe oo ka fudud kii hore la keenayo. Tusaalayaal haddii aynu usoo qaadanno, waxaa ka mid ah wakhtigii hore waxaa jirayay dadka muslimiinta ah inuu Ilaahay faray, sida dee Suuratul Anfaal ku sugan, marka gaalada lala dagaalamayo ninku inuu 10 nin la dagaalamo. Ilaahay baa taa fududeeyey: alaana khafafa allahu cankum wacalima anna fiikum dacfa. Ilaahay taa waa idinka fududeeyey markii ogaaday in tamardarra ay jirto, ninkiiba labaha la dagaalamo baa markaa la yidhi. Waxyaabaha markaa naskhigaa ku jira iyo xigmadda ayay ka mid tahay in la ogaado bal addoommaha kuwa adeecaya ee ilaahooda aqbalaya iyo kuwa markaa iyagu ku daysanaya xukumkii hore ee odhanaya sidee baana looga bedelay ama sidee loo bedeli karaaba, sida Yahuuddu ay leeyihiin. Waxyaabaha markaa u qaybsamaya naskhigiibay ka mid tahay aayaddii in la nasakho lafdigeedii ama akhrinteedii qur'aanka laga akhriyayay, macnaheediina uu joogo, sida aayaddaa suuratul ku sugnayd Axzaab oo kale: ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albatta nakaalan min Allah wallahu casiizun xakiim. Aayaddaasi waxa ay ka hadlaysaa xeer ciqaabeedka la marinayo qofku marka uu sinaysto, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado, ee xaas horena uu soo maro. Ilaahay waxa uu idhi labadaa qof ee sinaysta ee markaa xaas hore soo maray ha la rajmiyo, dhagaxa lagu dilo, cuqubo la saarayo awgeed. Aayaddaa qur'aanka kama akhriyayna, laakiin macnaheedii wuu sugan yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ku rajmiyey, waana lagu xukumay. Waxaa kaloo ka mid a iyaduna aayaddii low kaana libni aadama waadiyaani min dahab labtagaa lahumaa haalitha. Aayad ba ahayd iyadana la nasakhay, markan dambe xadiidku ku sugan yahay oo alfaadaasi ay ku sugan yihiin. Ibnu aadamku haddii uu yeelan lahaa laba doox oo qulqulaya oo dahaba, wuxuuna u raadin lahaa buu ayay tilmaamaysaa aayaddaa mansuukha ahay mid saddexaad. Haddaba waa laba dooxoo waaweyn oo dahabahoo rogmanaya, haddii ina bani aadam la siiyo wuxuunu raadsan lahaa mid saddexaad. Halkaa Ilaahay waxa uu ku tilmaamay waxa maalka la yidhaahda inaanu bani aadam ka dhergin. Waxaa ka mida waa sida qur'aanku u badan yahay qayb la nasakhay xukumkooda laakiin macnahoodii uu joogo, qayb xukumkoodii la nasakhay iyo macnahoodii laakiin lafdigoodii uu joogo oo la akhriyayo. Waa sida markaa dee aayaadku ay aayaadka mansuukha ay u badan yihiin. Qadarka aayaadka mansuukha ah marka la eego ilaa 20eeye culimada ka hadla culuumul qur'aan ay ku soo ururiyaan ilaa 20eeye aayadood, sida Suyuuti uu ku taxaya abyaad xoogaaya kitaabkiisa labada mujallada culuumul qur'aan ka hadla ee la yidhaa Alitqaan fii culuumi alqur'aan. Ilaahay waxau ihi maa nansakh min aayatin, wixii aayadahi aanu nasakhno, aw nunsihaa ama aanu ku ilowsiino Nebi Maxamedow, na'ti waxaanu keeni doonaa bikhayrin minhaa, mid ka khayr badan iyada oo ka debacsan. Oo waa dee sida aayaadka aynu mithaalinaynay ee xukumkii hore kan dambe uu ka fudud yahay, aw mithlihaa ama mid iyada la mid a, oo kii hore la nasakhay iyo kan dambe labadii ay isleegyihiin. Tusaale waxaa loo soo qaadan karaa masalan qiblada oo kale. Kolkii hore dee waxaa la yidhi ujeedsada Baytalmaqdis bay dadka muslimiintii u tukan jireen. Dabeed 17 bilood ama 16 bilood iyagoo Madiine joogo u tukanaya Baytalmaqdis ayaa la nasakhay. Waxa Ilaahay uhi Kacbada ujeedsada, sida aayaadka dambe ee suuraddan dhexdeeda inoogu iman doonta.
Markaa qibladii taasoo laga soo jeestiyey qibladan kaloo loo soo jeesto xagga culayska, wuxuunay noqonayaanun dee kuwo isku mid ah oo aan kala cuslayn xagga takliifta. Ma dhici kartaa in xukumkan dambe uu ka fudud yahay, ka culus yahay kii hore? Iyada qudhigeedu way dhacdaa, oo sida aayaddaa goorta dhaweyto aynu akhriyaynay ee rajmiga ka hadlaysa, qofka marka uu sinaystay xaas hore uu soo maray la dilayo, dee wakhtigii hore taasi may jirin ee guryaha ku xidha bay ahayd, sida aayaadka Ilaahay uu kaga warramay, oo guriga in lagu hayay ahayd, laakiin markii dambe dhagaxa lagu dila bay noqotay. Markaa taasi laftigeedu xagga marka la eego ajriga uu qofku ka helayo kolka uu hoggaansamo iyo thawaabka ka sugnaanaya, waxa ay tahay un mid ama la mid ah ama ka khayr badan, haba ka cuslaato xagga xukunka ah. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Qofka lala hadlayo miyaanad ogsoonayn Ilaahay inuu wax walba karo? Waxyaabaha uu karo ayay ka mid tahay inuu xukumkaa horena meesha ka saaro, kan dambena uu ku bedelo. Alam taclam miyaanad ogeyn ana Allaha Ilaahay lahu waxa u sugnaaday keligii mulku samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka ayuu isagu iska leeyahay. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaah inta isaga Ilaahay ka sokaysa min weliyin, wax idinka difaaca balaayo ma lihidin, walaa nasiirin wax idiin hiiliyana ma lihidin. Halkan baa Rabbi uu ku muujinayaa awooddiisa xeesha dheer iyo gurmadka dhabtahay inuu isaga yahay, iyo gargaaraha iyo hiiliyuhuba inuu isaga yahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamayaa kuwan diidan inuu Ilaahay wax nasakhayo oo xukum uu nasakhayo xukum kale uu ku bedelayo. Dee sow isagu ma laha mulkiga samooyinka iyo dhulka iyo caalamkaynu ku nool nahay oo dhan? Sharci ujidayntooda isagaa leh, amar bixintiisa isagaa leh, addoommaha deberidooda isagaa leh. Sidee baa loola yaabayaa xukumkii horuu meesha ka saaro oo mid dambe uu ku bedelo? Hadda nimanka Yahuudda la yidhaahdo marka la eego xagga nasakhaas kutubahooda wuu ku sugnaa oo kitaabkoodii waa ku jiray, laakiin way isdhegatirayaan. Oo dee waxaa jirayba wakhtigii hore Nebiyullaahi Aadam wakhtigiisii labada carruur ahee walaala dadku markuu yaraabay ahayday inay isguursan karayeen, laakiin taa waa la nasakhay oo wakhtigii reer Banu Israa'iil mansuukh bay taasi ahayd, oo dee dadka ajaanibta ah ee kala durugsan unbaa isguursan karayay. Arrintaasiba arrinay ogaayeen oo la nasakhay bay ahayd, laakiin waxa weeye isdhegatirid sida u taalla weeye. Markaa Ilaahay waxau idhi alam taclam ana Allaha lahu mulku samaawaati waalard. War qofka diidda naskhiga ah ama ina bani Aadamow guud ahaanba miyaanad ogsoonayn inuu isagu Rabbi iska leeyahay lahaanshaha samooyinka iyo dhulka? Yaa ku haysta? Yaa la abuuray? Yaa la daberaya? Cidnaba. Huwa alaxadu samadu alfard. Wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir. Idiinma sugnaanin inta Ilaahay ka sokaysa wax weli ah, oo weligaasi waxau noqonayaa cid dhibaato idinku soo jeedsatay idinka joojisa ma lihidin, cid dhib idinku dhacay iyo balaayo cid idinku riday idinka hiilisa oon isaga ahayn ma lihidin. Aayaddii kale isku macnayn laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay waxa uu sameeyo lama weydiiyo, laakiin addoommuhu waxa ay sameeyaan dee isagaa ku daba taagan oo weydiin doona tabaaraka wa tacaala. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Isagaa abuurka Ilaahay iska leh, maamulka iyo tasarufka arrimahoo dhan isaga ayaa Ilaahay iska leh. Faataacatu kulla taaca fi imtithaali amri waitibaaci rusulih fii tasdiiqi maa akhbaruu waimtithaali maa amaruu. Adeecidda dhabta ah ee qofka laga doonayaa waxa weeye inuu Ilaahay raaco, amarkiisana qaato, rususha Ilaahay uu soo diray inuu rumeeyo, amarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qaato qofku, wixii uu ka nahiyeyna uu markaa qofku ka tago. Sidaasaa waxa uu ku noqonayaa qofku mid ogol Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaahnimadiisa iyo cibaadada uu markaa addoommaha ka doonayo oo qofkaasi uu yeelay. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwii isaga u hoggaansama, amarkiisana qaata ee adeecaya, sharcigiisa ku dhaqma, wixii uu sheegana qalbigooda uu galo, Qur-aankana si wanaagsan u fahma Ilaahay naga yeelo. Aayaddan waxa Ilaahay uu kaga nahiyayaa dadka mu'miniinta ah, sidaynu ku arki doonno, wixii su-aalaha aan wax macnaahay ku jirin ee aan faa'iido lahayn.
Intii Ilaahay halkaa hore uu kaga soo hadlay wixii axkaamahee Rabbi u jidaynaya dadka muslimiinta ah inay raacaan, walow haba ahaado xukum hore oo la bedelayo oo ku dambe lagu bedelayo. Naskhigaas aynu soo maraynay waxyaabaha uu galo waxaa ka mid ahaa iyo mawaaqicdiisa amarka iyo nahyiga iyo shayga markaas mubaaxa ah, waxyaabahaasuu gelaya. Laakiin ma gala khabarka iyo usuul alakhlaaq, usuul asharaa'ic ma gala kuwayaalaha. Oo mathal intoo addoommaha Ilaahay uu wax u banneeyo oo waxuu u xalaaleeyo ayaa laga yaabaa marka dambe inuu ka xaaraantinimeeyo. Waxaa kaloo dhacda wax laga xaaraantinimeeyey addoommaha kolka hore in marka dambe loo xalaaleeyo, wax loo diiday in loo banneeyo, wax la amray in laga daayo. Inahaasoo dhan baa ayuu amarku galaa. Laakiin xagga akhbaarta ma gelayo oo ma arkaysid qisadaasi waa mansuukh, qisadaa iyo warkaa Qur-aanka lagu sheegay waa la nasakhay, maqli mayse. Sababtu waa maxay? Dee shayga khabarka la yidhaahdo iyo warku haddii markaa la nasakho macnaheedu waa inuu horay been u ahaa, Ilaahayna beentu waa ka mustaxiil tabaaraka wa tacaala. Sidaa awgeed baa wixii war ah aanu naskhigu u gelin. Marka addoomuhu inay istislaam dhaba la yimaadaan oo si deg dega ay u hoggaansamaan marka xukum dambe Ilaahay uu jideeyo waa lagama maarmaan, sidii asxaabtii nebigu ridwaanullaahi calayhim ay ahaayeen oo markii la nasakhay qiblada Bayt almaqdis ujeedsashadeedii qaarkood baa warku waxa uu gaadhay iyagoo Madiine agteeda masjid ku tukanaya salaadii casar oo u sii jeeda xagga Bayt almaqdis ayuu nin u dhawaaqay oo waxau idhi: waxaan markhaati ka ahay inaan Nebi Maxamed la soo tukada calayhi salaatu wasalaam, waxaana loo jeedsanaya xaggii Kacbada ayuu qaabilay nebigu. Dabeeta aayar bay isa soo kala wareejiyeen, ninkii u dambeeyey unbaaba imaam noqdayba, kii u horreeyey imaamka ahaana mid xagga dambe kaga xidhan buu noqday. Sidaasay ugu hoggaansanaayeen oo si deg dega amarka Ilaahay u qaadanayeen iyaga oo aan ka shakiin kana murmin asxaabtii rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo ah kuwa aynu ku dayanayno, ilaa sidii fiicnayd iyagaa u fahmay diinta. Am turiiduuna buu Ilaahay yidhi, ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaad weydiisaan rasuulakum rasuulkiina Nebi Maxameda, ma waxa aad doonaysaan dadka muslimiinta haddii aad tihiin inaad su'aashaan su'aalo aan faa'iido lahayn, kamaa su'ila Muusaa, sidii Nebi Muuseba loo su'aalay min qablu horay, su'aalo aan macno lahayn. Waman yatabaddal ilkufra, qofka gaalnimo beddel qaata buu Ilahay yidhi biliimaani, isagoo iimaankii iyo rumayntii ka tegaya, faqad dalla, kaasi wuu weydaarto wuu ka lumay sawaa'a asabiili, waddadii toosnayd. Halkan Ilaahay waxa uu kaga nahayayaa dadka mu'miniinta can kahrati su'aali nnabiyi sala allahu calayhi wasalam can alashyaa'i qabla kowniha, shaygii oon weli laga hadaloon imanin inay dadku sii su'aalaan ama ay su'aalaan su'aalo wax macnahay aanu ku jirin. Arrintaasi waxay la mid noqonaysaa haddii su'aashaa bilaa macnaha ay la yimaadaan ama wakhtigeeda aan gaadhin su'aalihii ay ciqaabka ku mutaysteen reer Banu Israa'iil oo kale. Oo Muuse waxyaabahay su'aaleen waxaa ka mid ahaa arina allaha jahra, Ilaahayna tusi bay yidhaahdeen indhaha aanu saarne. Oo markii uu kaxeeyey Duurusiina intay dibiga caabudeen ee 70kii nin uu ka soo kaxeeyey ee Ilaahay cudurdaarka u qadimayay ee lahaa Ilaahay ou naga raali noqo naga dhaaf, ayaa waxaa dhacday markii hadalkii Ilaahay maqleen bay yidhaahdeen taa kaa rumaysan mayna inuu hadalkii Ilaahay yahay ee arina allaha jahra, isaga na tusi bay yidhahdeen, isaga na tusi. Waa canaad xeel dheer wey, saasoo kale ha noqonina baa Ilaahay uu leeyahay. Xadiid saxiixa buu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina acdama almuslimiina jurman man sa'ala can shayin lam yuxaram faxurima min ajli mas'alati. Waxa ugu dembi weyn dadka muslimiinta ah qofka shay weydiiyey aan hore xaraam u ahayn oo dabeetana su-aashiisa awgeed xaraam lagaga dhigay. Waa dhib buu dadkii u soo jeeday qofkaas. Waxaa kaloo xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan uu sheegayey Muqiiratu bnu Shucba uu nebiga ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam, waxyaabuhuu nebigu diidi jiray waxaa ka mid ahaa ee dadka muslimiinta ah uu lahaa iskaga taga, kaana yanhaa can qiila wa qaala wa idaacati almaal wa kahrati asu'aal. Waa la yidhi iyo wuu yidhi ayuu nebigu lahaa iska daaya. Ogobay waa waxa dadka dawakhiye Maanta waxaa la lahaa, maanta waxaa la lahaa, dad suuqun ku maqasho, maanta wuxuu lahaa, maanta wuxuu lahaa, iyo waxa la yidhi buu yidhi, ma wuxuu yidhi baa la yidhi. Arrimuhu haddii ay sidaasun ku meeraystaan, dadku waxay soo guranayaan waxna ku binaynayaan waxaan xaqiiqo iyo sal iyo raad lahayn. Dabeetana waxaaba suuragala inay fitno iyo wareer keento iyo ismi iyo dembi. Qofka muslimka ah hadduu wax sheegana wax sanad lahoo meel lagu tiirinayo sugan ayuu sheegayaa. Waxaa kaloo laydiin diiday maalka oo la daadiyo. Maalku qiimo weyn buu dadka ugu fadhiyaa. Iqtisaadka iyo arrinta dhaqaalahana islaamku qiimo weyn buu siiyey. Markaa in meel wanaagsan oo xalaalana laga soo shaqaysta, meel wanaagsan oo xalaalana lagu bixiya waa lagama maarmaan. Waxaa kale oo Ilaahay idiin karaahiyeystay kathrati su'aal, su-aasha badan oo qofkii wax aan u baahnayn dadkii uu weydiinayo, ama cilmi ha ahaado ama maal. Waa su-aaluu ku imtixaanayo dadkii culimada ahaa, ama uu isleeyahay ku fashili, ama uu fadeexad iyo waxyaabo kale ku raadinayo. Waa su-aal uu maal weydiisanayo qofkii isagii oo aan baahnayn, sida waxaan shaxaadka la yidhahdoo kale. Waxyaabahaasoo dhan buu nebigu nahyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Su-aalaha la diiday bay ka mid ahayd su-aal uu nin nebiga su-aalay calayhi salaatu wasalaam maalin. Waxa uu ka warramay in xajka dadka muslimiinta lagu waajibiyey. Xaj baa Ilaahay idinku waajibiyey, sidaa iyo sidaa u guta ayuu nebigu ka warramay. Nin baa markaa waxau yidhi: akulla caamin yaa rasuula Allah, Nebi Maxamedow, sanad walba miyaa xajkaana lagu leeyahay? Nebigu waa aamusay calayhi salaatu wasalaam. Ninkiina saddex jeer buu hadalkii ku celiyey. Markaasuu nebigu yidhi: maya, sanad walba la idinkuma lahaa. Haddii laakiin aan odhan lahaa sanad walba xajkaa waa la idinku leeyahay, waa idinku waajibi lahaa, manaydaan kari karteen. Waar idaaya intaan iska kiindaynayo, wax cilmiya anigaan idinku idiin dhaafayne, oo waxa aan ahay kii wax idiin jidaynaya Ilaahay uu soo dhiibaye, idaaya oo su-aalahan qodqod ka badan dhaafa. Su-aalaha la diiday bay ka mid ahayd inuu nin maalin su-aalay nebiga calayhi salaatu wasalaam: aabbahay xagguu joogaa, ma jannada mise naarta? Dee markaasaa waxa uu ku yidhi nebigu naarta ayuu ku jiraa, ayuu ku yidhi ninkii aabbahaa waxa uu ku jiraa buu ku yidhi nebigu, naartuu ku jiraa. Ninkaa miyaanay su-aashaasi xumaynin? Laa tas'aluu can ashyaaa, waa ka Ilaahay ashyaaha weydiinina haddii la idiin muujiyo tasu'ku, dee idin xumaynaysa. Su-aal xumaysa bay noqotay qofkaa. Markaa su-aashii qofku uu u baahan yahay inuu cilmi ku raadsado, wax madmadow ka galayna uu weydiiyo, dee iyadu waa macruuf inuu qofku weydiinayo. Waa ka Ilaahay le: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa ka nebigula calayhi salaatu wasalaam: hallaa sa'aluu inamaa shifaau lcayi su'aal, aw kamaa qaal. Jahliga waxaa caafimaad u ah waa cudur ilan jahligu su-aasha caafimaad u ah. Waman yatabadal ilkufra biliimaani faqad dalla sawaa'a asabiil. Qofka gaalnimo bedel qaata iimaankiina ka taga, waddadii toosnayd wuu ka lumay. Yas'aluka ahlu lkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min asamaa. Waaba sida kuwa Ilaahay uu kaga warramaya Yahuudda ah, waxay ku weydiinayaan kitaab inaad xagga kore uga keento qoran oo markaa dhigan oo ay ku qancaan. Muranunbay ka tahay taas. Waxa ay noqon doontaa qofka gaalnimo intuu qaato iimaan beddel qaata ee iimaankii ka tago oo gaalnimo beddel qaata, waxa uu noqonayaa qofkaasi ka Ilaahay uu kaga warramay aayaddii qur-aanka ahayd: alam tara ila aladiina baddaluu nicmata Allahi kufraa wa axalluu qawmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqaraar. Miyaanad arkaynin buu Ilaahay yidhi kuwa nicmadii Ilaahay oo islaamnimada ahayd oo iimaanka ahayd ku beddeshay gaalnimo ee gaalnimo qaatay, xigtadoodiina waxay dejiyeen daar albawaar, halaagga gurigiisii oo jahannamo ah, halkaasay gelayaan waanay ku waarayaan. Wadda kathiirun buu Ilaahay yidhi, waxa ay jeclaadeen in badan oo min ahli lkitaab, kuwa kitaabka la siiye ahay, low yarudduunakum inay idiin celiyaan min bacdi iimaanikum, intii aa mu'miniin noqoteen kadib, kufaaran gaala inay idinka dhigaan, xasadan xaasidnimo darteed oo min cindi anfusihim, naftooda agtooda ka ahaatay. Waa xaasidnimo iyaga ka soo fulaysa. Xasadka oo min bacdi maa tabayana lahum alxaq, xaqu intii u caddaaday kadib bay xasadkaa la yimaadeen kuwa ahlulkitaabka ahay. Ilaahay baa yidhi: facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, iska dhaafa.
Xataa ya'tiya Allahu biamri, ilaa Ilaahay uu keenayo arrinkiisa. Waa jihaad ilaa inta la idin farayo. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba wuu karaa, wax cajsi gelinayaa ma jiro. Halkan Ilaahay waxa uu uga digayaa dadka mu'miniinta ah, awliyadiisa ah, mowqifka gaaladu ay leeyihiin ay ka taagan yihiin inaanay ku kadsoomin. Waa Ilaahay baa digniin siinaya, waa warbixin kama dambaysta, warbixinta uu Ilaahay khabiirka ahaa ee caliimka ahaa ina siinayo. Maad u malaynaysaa cid damboo loogu noqonaya inay jirto? Maya, isaga ayaa addoommaha abuuray, sirtooduu og yahay, waxay damacsan yihiin mustaqbalkuu og yahay, suluugoodii habkay u dhaqmaan buu yaqaanaa, dabeecadahooduu ka warhayaa. Sidanuu inooga sheegayaa markaa kuwa gaalada ahlul kitaabka kuwa la ydhaha waa Yuhuudda iyo Kiristanka. Ilaahay baa wuxuu uhi waxay jecel yihiin in badanoo iyaga ka mid ihi inay gaala idinka dhigaan, kufaaran, gaala inay idinka dhigaan intii aa mu'miniin ahaydeen kadib. Haddii ay markaa dagaal wadaan kaasay ku soconayaan, haddii ay dhaqaalo bixinayaan hadafkoodu waa kaa, haddii ay shir iyo isu keenid wadaan iyo istaraatiijiyaday waxa ay ku sheegaan kaasay wadaan, damacoodu waa kaa. Waxaa Ilaahay halkan uu ku tilmaamay markaa dagaalka ay gaaladu kula jiraan dadka muslimiinta ah inaanu ahayn dagaal dhul ah, inaanu ahayn dagaal maslaxada, inaanu ahayn dagaal jinsiyada ah, laakiin uu yahay macrikatun caqadiya, dagaal xagga caqiidada inuu yahay baa Ilaahay uu ku bayaamiyey halkan, oo duulimaadkoodu uu yahay kaa xagga iimaanka ay dadka duulimaadka kaga yihiin. Waana kii markii ay ku guulaysan waayeen kaa caqiidada ay u bedeleen kan dambe ee ghaswul fikriga, ay leeyihiin dadka waxyaabo kale aynu ugu sheegna dagaalkeenna. Saasaa Ilaahay uu kaga warramay tabaaraka wa tacaala: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. Midh kale laakiin ogow, dadka muslimiintaa markaad imika eegto way ku guulaysan kari waayeen inay islaamnimadii ka kaxeeyaan oo gaalnimo ay u saaraan, inkastay jecel yihiin sidaa Qur-aanku uu sheegay. Laakiin waxaad mooddaa inay ku guulaysteen intay diintoodii ka duween inaanay taa kiristankana dadkii gaadhin ay meel dhexe marayaan, oo dhaqankii islaamka ee wanaagsanaa xagga caqiidada iyo xagga xukumka iyo xagga akhlaaqda iyo xagga wada noolaanshaha dadkii in badan oo ka mida bay ka tegeen, oo dhaqan jaahiliyay dadkii muslimiinta ah ku sugan yihiin. Markaa waa meel dhexay gaadhsiiyeen. Arrintanina waxa ay tahay buu Ilahay yidhi xaasidnimo ka soo fushay min cindi anfusihim. Waa xaasidnimo aanay gar u lahayn, waa xaasidnimo aanay iyaga dhaafsanayn, xaasidnimo ay la yimaadeen weeye min bacdi maa tabayana lahum alxaq, intuu xaq u caddaaday kadib ay ogaadeen dadka mu'miniinta ay diinta ay haystaan inay tahay diintii xaqa ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya allaahu biamri, isaga dhaafo u dulqaata Ilaahay amarkiisa uu imanayo. Waa jihaadka ilaa la idin farayo, waana la faray sida Ilaahayba uu ku yidhi aayaddii Qur-aanka ahayd: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billaahi walaa bilyawmi alaakhir ilaa aakhiri alaaya. Kuwa gaaladaa la dagaalamaya ee ahlulkitaabka ah xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakiruun, ilaa ay cashuur bixinayaan. Waa cashuurta iminka ka qaadaan dadka muslimiinta qaarkood ilaa ay bixinayaan baa Ilaahay uu lahaa aayaddaa la dagaalama. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba uu karaa, isaga ayaa idin hiilinaya. Qudradiina cuskada oo isaga qudradiisa cuskada oo isaga ku tiirsada tabaaraka wa tacaala, isaga ayaa idiin hiilinaya. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.